Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo safiir u soo magacowday Somaliland. Dowladda Maraykankuna waxay bangiyada Shiinaha uga digtay inay qabtaan lacagaha dalka Iiraan. Sidoo kale intuu warku socda waxaynu ku eegaynaa xog cusub oo kasoo korodhay xaaladda hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khumeyni. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa magacowda safiiro cusub oo Israa'iil u joogi doona dalal kala duwan. Safiirada la magacaabay waxaa ku jira safiirkii ugu horreeyay Israa'iil u soo magacowda Somaliland oo ay Israa'iil aqoonsatay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025. Safiirada la magacaaba ayaa kala ah Yaahil Filan oo hore safiir uga soo noqday Kenya iyo Serbiya, waxaana hadda kadib uu noqonayaa safiirka Israa'iil ee dalka Singapore, iyo East Timor. Michel Lotem oo hadda ah danjiraha wareega ee Israa'iil u qaabilsan qaaradda Afrika, islamarkaana hore safiir uga soo noqday dalalka Kenya, Azerbaijan iyo Kazakhstan, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ay u magacowday inuu noqdo safiirka Israel ee Somaliland, kaasoo sida ay warbaahinta Ynet News sheegtay noqonaya safiir aan deganayn gudaha Somaliland. Danjirayaasha la magacaabay ayaa u baahnaan doonaa in ay ansixiyaan guddi gaar ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ka tirsan, kuwaasi oo qaabilsan inay qiimeeyaan islamarkaana sharciyeeyaan safiirada Israel u dirayso dalalka dibadda. Ambasador Michel Lotem ayaa noqonaya safiirkii koowaad ee Israa'iil usoo magacowda Somaliland kadib markii Israel ay noqotay dalkii koowaad ee madax banaanida Somaliland si rasmiya u aqoonsada. Ninkani ma aha shakhsi ku cusub saaxadda diblomaasiyadda, balse waa rugcadaa ka soo shaqeeyey dalal badan oo uu wadankiisa ku matelay. Hore waxa uu soo noqday danjiraha Israel u fadhiya dalalka Azerbaijan iyo Kazakhstan, halka sidoo kalena uu safiir ka soo noqday dalka Kenya. Wakhtigani waxa uu ahaa danjiraha dhinaca dhaqaalaha ee qaaradda Afrika u qaabilsan Israa'iil. Waa shakhsi si weyn u yaqaana qaaradda Afrika, booqashana ku tegay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Magacaabistiisa loo soo igmaday Somaliland ayaa dhigaysa inuu ka howlgalaya dalkii labaad ee ku yaala bariga Afrika isagoo ahaa danjiro buuxa. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan Doctor Maxamed Xaaji u magacaabay inuu noqdo safiirka Somaliland u joogi doona Israa'iil. Xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent iyo xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Karoline ayaa la weydiiyey in hanjabaada Trump ee ah in 50% tacriifada Shiinaha ay weli miiska saaran tahay. Leavitt waxa ay sheegtay in madaxweyne Xi Jinping uu u xaqiijiyey Trump in ayna siinin Iiraan hubka dagaalka. Bessent waxa uu sheegay in laba bangi oo Shiinees ah ay ka heleen warqado khasnada Maraykanka in haddii ay caddeeyaan in lacag caddaan ah ay Iiraan ugu jirta akoonnada, in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu cunuqabatayn labaad saaro bangiyadaasi. Ma uu sheegin magacyada bangiyada helay waraaqahani. Dhinaca kale, warbaahinta oo weydiisay xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Karoline Leavitt muddada ay socon doonto xanibaada ciidanka badda ee Maraykanku ku hayaan dekadaha Iiraan, waxay sheegtay in ayna weligood goyn doonin wakhti cayiman oo ka hadlaya magaca madaxweynaha, balse waxay xustay in howlgalkan hadda si buuxda loo hirgeliyey. Waxay intaasi ku dartay in xanibaada lagu dabaqaya maraakiibta dhammaan dalalka ee gelaya ama ka baxaya dekadaha Iiraan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Khumeyni ayaa weli ka soo kabanin dhaawacyo daran oo wejiga iyo lugaha ah oo kasoo gaadhay weerarkii cirka ahaa ee lagu dilay aabihii bilowgii dagaalka, sida ay saddex qof oo u dhow saaxiibadiisa gaarka ah u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Wejiga Khumeyni ayaa ku doorsoomay weerarkii lagu qaaday xarunta hogaamiyaha sare ee bartamaha Teheraan, wuxuuna dhaawac weyni kasoo gaadhay mid ama labada lugood, sida ay sheegeen dhammaan saddexda ilood. Si kastaba ha ahaatee, 56 jirkan ayaa kasoo kabanaya dhaawacyadaasi, maskaxdiisuna weli waa mid firfircoon, sida laga soo xigtay dadkan codsaday in aan magacyadooda la sheegin. Wuxuu ka qayb qaadanayaa kulamo ula leeyahay mas-uuliyiinta sare isagoo adeegsanaya shirarka cod ahaan, wuxuuna ku Lug leeyahay go'aanka gaadhista arrimaha waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalka iyo wadaxaajoodyada lala yeelanayo Washington, sida ay sheegeen laba ka mid ah ilahaasi. Su-aasha ku saabsan in caafimaadka Khumeyni ee u ogolaanaysa inuu maamulo arrimaha dowladda ayaa timid xilli Iiraan ay ku jirto xilligii ugu xasaasisanaa muddo tobanaan sanno ah, iyadoo wadahadallo nabadeed oo xasaasi ah ay Islaamabad ugu soo dhammaadeen Maraykanka, kuwaasi oo furmay maalinimadii shalay. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Tasniim oo xidhiir dhowlo leh ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in Iiraan ay go'aan ka gaadhi doonto wareegga xiga ee wadahadalada ay la yeelanayso Maraykanka kadib marka ay maanta kulan la qaadato wafdiga ka socda Bakistan, iyadoo soo xiganaysa ilo xogogaal ah. Waxay sheegeen in haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku heshiiyaan xabad joojin lala galo dalka Lubnaan, ay taasi u noqon doonto calaamad wanaagsan oo saameyn ku leh go'aanka Iiraan ee ku aadan wareegga xiga ee wadahadalada. Si kastaba ahaatee, Tasniim ayaa sidoo kale sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay in uu raaco qaab macquul ah oo wadahadalada ah, islamarkaana aanu caqabad ku noqonin habka wadahadalada isagoo dalabaad xaddaaf ah keenaya ama jebinaya ballanqaadyadii hore ee la xidhiidha xabad joojinta. Tasniim waxa ay sidoo kale xustay in warbaahinta Maraykanku ay sheegtay in Washington diyaar u tahay inay bilowdo wareegga xiga ee wadahadalada, balse wafdiga Iiraan ayaa ku adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in Maraykanku ilaaliyo mabaadi'da gaarka ah ee looga baahan yahay bilaabista wadahadalada macquul ah. Sidoo kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Maraykanku Israa'iil ka codsaday inay tixgeliso xabad joojin ku meel gaadh ah oo ka dhacda Lubnaan, taasi oo loo arka tallaabo niyad wanaag ah oo loo muujinaya dowladda Lubnaan, iyadoo wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ay weli socdaan. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in golaha wasiirada gudaha la filayo in ay ka doodaan soo jeedimahani. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in go'aanka lagu joojinayo dagaalka Lubnaan weli aan la gaadhin. Sida uu kanaalku sheegay, ciidamada Israa'iil ayaa durbo bilaabay inay isku diyaariyaan inay helaan waxaa lagu tilmaamay amar joojin oo ka imanaya heer siyaasadeed, waxayna dedejiyeen fulinta qorshayaal militari oo laga yaabo in mar dambe la hakiyo koonfurta Lubnaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkayga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.